Waa aroosadii lalalala toloshaash ha loo saaro tolaa timaa ciidda waa ujeedinta lalalala halaa liyir malkasaayo mafahanta ininka. Marka waxaa waaye waa loo ekeysii hooyaa le kuftiri camal loo ekeysii hooyaa. Waa ujeedin, waa quraacda xaajiga iyo caruurta oo isku dheelitiran, faytamiin. Waxaan hilbahan waaweynka inaa cuntiin oo inaka dhanjeer socohaysle aad u egtihiin oo habeenkiina musqushii gal haddii istiraad aad cayo oo waxaa ku dhaha saxarada kaa soo bixin dhibaato waaye, oo wax fitamiin oo saas u badanna aada ka helaynin. Waxaa la rabaa khudaarta fitamiinka inaad beerka ka garaacdaan, energy fara badan aad ka helaysiin, caafimaadna waad ka helaysiin insha Allah. Khudaarta markaasaan loo dudubo oo mataatahan laga dhiga, ana aada u jeclahay run ahaantii. Alaabtanay ka shidan tahay maanta insha Allah. Sidaa u sameeya gudaha u galna insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagna, please subscribe gareeya oo ishe kanaalkana yacni tay kusoo dhawaado, share gareeya, commentigan ha idinka arko. Tolay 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 tolay, war soo carara, war waxaa ku dhahay alaabtan laa ilaaha illa xaajiga haddaa bartid iska aamus, iska aamus. Fi amaanillah, gudaha u galnaysa usuubiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, saytiin xaalada caafimaadka? Maasha Allah, anigu waan fiicannaa, alxamdulilah. Intaa ujeediin birtaawa ku haysta quraac yar oo heer magaal oo fitamiin laa raba inaan kasoo tuuro yaa oo hay wareerin la dhahay oona fitamiin leh dhanaan dhanaan oo saas. Marka bataatiya dadka kusoo shubaa, waa bataati aan dhuudhuub kusoo jarjaray. Bataatiga wax biyo ama lagu karinayo. Actionkan waxaa waaye action u gaar ah Faadmaas. Actionkan noocan khudaarta la dudubaayo wuxuu u gaar yahay kanaalka Faadmahaas. Muddo 6 sano ah aasan wax u karinayaa. Marka ayaantan dambe kanaalkan yar hadda inka ku xirantihiin, yacni ma soo geliyo badanaa alaabtan saan u sameynaa, ma soo gelinin. Marka laakiin kanaalkayga weynka alaabtan waa soo aad ugu buuxa asoo ayi nooc ah. Marka alaabtan idinkaga faa'iideynaa maadaama Ramadaanka oo dhammaaday, intaad canjeero iyo sokor oo xaajigaada siileed ama canjeero iyo shaax, alaabtan yar daqiiqada yara ku sameynaysaa. Ciyaalka iyo xaajigana way ka duceynayaan. Ciyaalka markaa bataadka biyo lagu kariyo way necab yihiin, markaa la dudubane dhadhana yeelanaa, way jeclaanayaan, carafna woo yeelanaa. Wax carfis ah ha ku darin, cusbo yar bis markaa jarjartid, wax yaroo cusbo far iyo suula aa ku bitinaysaa. Kadib waa dubaysaa, saan bisa u dubaysaa alaab ilaa ay ka bislaato. Sidoo kale lama ogolo in aa isheeg saliid badan aa ku dubtid oo saliid badan inaa soo qaad shaam ku dhex saliidda way cabaysaa haddii wax tirada ka bata aa ku shubtid. Marka laba qaada camal oo saliid ah ka noqoya, labadan qaad hadda markaa saan ugu duubin waxaa ka haraya waa arki doontiin, ma dhunjinayso labadan qaado. Alaabtina way bislaanaysaa, cunuga guriga ugu yar waa cuni karaa insha Allah. Saana u gedgedinaysaa ilaa oo ka bislaado. Markuu soo bislaana waxaad dareemaysaa wuu isku soo dhegdhegaa, ma fahanti? Markuu soo bislaan rabo waa dareemaysaa. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo laabanay, alaabti way soo bislaatay. Hadda waa ka bixinaa. Markaa ka bixinaa asi iyo macal saliid kuma shubaayo saxanka, geesa u jilicina, khudaarta geesaa ka bixinaa, saliidana meesheeda kusoo reebaa insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa. Waa kasoo gedistay, waa ujeeda saliidda sideeda ugu soo hartay, baradhadii kaligeedan kasoo baxsaday. Saliid adoo wax yar ku shubtay maba kaa laqaayabo, laakiin saliid badan ku dubta baradhada dhan bashiiq qashiiqay noqonaysaa, ma wanaagsano. Hadda waxaa sameynaa bashashana wax yar aa ku gedgedinaa inta bisaas saa'id lagama rabo, maasakoota inay noqotaa la rabo basasha. Saas darteed si yaroo tartiib ah aa ugu gedgedinaa inta tartiib kale u shiishiilaysaa. Waxa dhan waxaa alaab maasakoota inaa kasoo saartid, lama rabo wax oo bislaado kurkuro mulaloq dhahay oo cajiin cajiin noqonaa maga afka geshitid. Lama rabo wax ceeriin ah, waxaa la rabaa maasakoto. Okay, waa dhexdhexaad maasakoota haddaa maqashid, waa waxyaabaha dhexdhexaadka ah waaye oo biseer saa'idkana ahayn oo ceeriinkana aan ahayn waaye insha Allah. Basasha haddaa kasoo bixinayna, way gubinaysaa halaan kadib, mana rabno inay isku dhex dhacdo hadhow halaan kadib dabka hadaa ku haayo way isku dhex dhacaysaa. Maasha Allah, waa kasoo baxsanay basashi. Hadda kis yaar oo badneen oo waxaa kusoo shubanaynaa oo barbarooni ah. Barbaroonina kariska lagama badinayo insha Allah. Intaas wax yaraa dhag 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 la siinaa, la gidgidinaa, waa laga bixinaa kadib insha Allah. Alaab kal iyo laab ah, taawlada igu qanciyaa la dhahaa alaabtan, taawlada igu qanci. Carafta haddana adoo wax carfis aana ku darin ayay soo carfaysaa alaabta markaasaan u samaysid, yacni shakal iyo caraf aad oo u macaano sameynaa, khudaarta iyo wixii dhan waa isku macaanaa. Alaab waxay noqonaysaa yaa jam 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 ah insha Allah. Hadda waa ka bixinaa inay gubato ma rabno. Okay, waa ka bixinaynaa, waayo hadhow markaa ka bixiis maadaama uu kuleelkiisa wuu sii bisleynaa hadhow. Alaabta waa ka baxsanay, wax yar oo karoot ah ayaa kusoo shubaynaa insha Allah. Qabse ee dhunji aa la dhahaa alaabtan, qabse ee dhunji.
Looguma talagelin inaa saliid fara badan lagu sameeyo, ha ku sameyni. Haddaad saliid fara badan aad ku samaysa xataa, ugu ma soo carfaysa khudaartaada. Saa markaa u dubta, adoo wax carfis aa ku taabin ayay soo carfaysaa, dhadhan aad u macaanna way sameynaysaa. Laakiin haddaad saliidda u badisid, wax caraf la dhahaayo ma sameynayo, qaab daroo naqanaa, asi dhan wax qashqash ah oo magaa cunaysana saliidka buuxdoo naqanaa. Laakiin saa markaa u dubtid, halkii qaada ama labada qaada saliid aa ku shubtay iyadoo sideeda ka haraysaa, wixiina wuu kuu bislaanaa oo maasha Allah kusoo baxaa. Hadda waa soo duwaa, waa soo duwaa, markuu soo yaro dhawaado kusoo noqonayna, yacni ilaa uu ka bislaado saana u gedgedinaysaa, waa gedgedinaya. Wax badanna ma kugu qaadanaya. Xaajiga intuu soo qaqabaysanayo, ma aragtay, alaabta sii yara diyaarinaysaa. Mafahan subaxdii alisii soo kacaysaa, canjeelada dhag dhag dhag, khudaartan yara dhag dhag ka siinaysa. Waxaan haddoo barto albaabka ma dhaafayo. Xataa haddoo naag kala aado, naagta kale cuntadeeda markay usoo dhigto, wooyasaa dadka faca cunto macaanay kariyaan, maxaa kugu dhacaade aldhaa, naagtan sakad isku yaxyaxaysaa. Marka xaajiyaalka lagu kala furtaa alaabtan, mafahant? Xaajigaada alaabtan aad bartay ee naagta kaleentane ee badar waxaa ku yiri cajiin cajiin ee soo ag dhigto ama canjeero iyo shaax ay soo ag dhigto, waxaa la leeyahay, "Naa naga tag, cunto karis ma taqaanid, cuntadana laga soo xanaaqo aa laga soo taga." Adaa lagu soo waca, "War maanta cuntadan kasoo xanaaqay, cunto ii karibo hiblaayoy." Waa ku gurgurtamaysaan ku dhahay. Nimankana cuntada macaan way jecel yihiin. Okay, alaabteena isku soo naqanay. Hadda waa bisishaa, waa ka dejinaa, kuleelkeeda sii turturinaya dhowmagaa weelka saas ugu shubo, waa ka baxsanaynaa. Karoodka waa kasoo baxsanay. Broccoli dubana. Broccoliga dhiig la-aanta aada u wanaagsan. Markaa aan dhiig la-aan ahayso xanuunsanaay, doctorku isoo qoray, aada u fitamiin u yahay geedkan, ma fahantay? Broccoli aa lahaa. Marka waxaa sameynaa, waa kusoo safaa broccoliga inta suuf suuf camal inuu ka yahay waa ujeediin. Haddii aad saliid badan ku dubtid, wuu kaa gubanaa. Sidoo kaleenta broccoliga markaa biyo lagu kariyo ma macaana, wuu shishiiraa, dhadhanna ma laha. Laakiin markaa dubtid aada u macaan, khudaarta kuwa ugu macmacaan waaye. Marka saliidda u yareynaysa, wax yar been ah saliida meesha ku shubaysaa, waa dudubaysaa, ma fahanta? Dab aad u fara badan ma kaaga baahna, wax yar u baahan yahay dabka inaad saartid. Marka alaabtan isku ogaada, dhadhan aad u macaanay sameynaysaa markaa saan u dudubtid. Ugu baroobay alaabtan ya, saasaa dhehaysaa ya. Dhiig la-aanta u wanaagsan, dhiig la-aanta ku haysta isku alaabtan iyo khudaarada noocyada kala duduwan oo dhan iskugu roonaada, caafimaadka khudaarta u wanaagsantaha. Kanaalkayga weyn khudaar ay noocan u dubaa soo geli jiray, kiilana waa idin soo gelinaa. Midkan cusub ee yar waa idin soo gelinaa, saa isugu roonaatiin. Waxaan hilibka isku haaqayo oo keliyaha waxaa ku dhaca caloosha ilaa keliyaha galayso, foolxumo keliix waaye. Okay, yaa alaabta jecjecjecjecay dhahoosaan ku dhahay, waa gidgidinayla siiro tartiib ah. Waa qaadanaysaa qaada ama alwaax waxaa haysatid waa u qaadanaya, waa gidinaya gidi. Saliid haddaa aad saliid ku shubtid, hadhow saliid kaa dhuuqa magaa cunaysa dhan saliida kasoo dhaysa, waa dhibsanaysaa. Saliid badan ha ku dubin, saan le u dub bas. Waxaa yariiskan beenta ah le ku dub, kal iyo laab oo qurux badan oo kusoo baxaa oo aad u macaan oo gebi ahaantii aad ka heli doontid. Waa ka duceynayseen aan ku dhaha alaabta haddaa baratiin, xaajigna sidoo kale waa ka duceynaa. Khudaarta biyaha lagu karinaya saana ka macaan. Ana khudaar haddaa biyo lagu kariyo ma cuno, laakiin markaa dudubo waa cunaa. Safka hore ugu jira markaa dudubo, laakiin haddaa biyo lagu kariyo may, waa necebahay. Khudaar biyo lagu kariyo ma jeceli. Qofba dooquu leeyahay maaho. Dhadhan ahaanna waa la wada ogyahay midda la dudubaa macaan midda oo biyaha lagu kariyo, mafahanti? Marka hoteelada iyo waxa aad tagtid badanaa khudaar biyo lagu soo kariyo ma lagu keenaa, khudaar lasoo umataateeyo, lasoo hahabeeyo lagu keenaa, mafahanti? Oo iyadii hilib laisku soo dudubay. Waa ujeedin hadda xoogaa waa bislaaday. Waxaan sameynaa asaan hal mar ku gidgidinaa dabka, waana ka bixinaa. Waa bislaaday, diyaar waay. Ma u baahna karin aad u badan, ma u baahna. Intaan kanaqay ku tahay, waa ka baxsanaynaa. Waa ujeedaa, wax saliidoo ka daadaadanayo ma laha. Waa inaa saan u dubtaa, waa ka baxsanaynaa hadda. Ya, what's your name, what's your number? Ya, hadalka xataa si toos ma loo dhawoy, ma fahanteen? Ya, saasoo kusoo baxay alaabtii, wax laga qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Dabka u daminaa, wax yar saliida ku dhibcinaa kanuq. Alaabtan wax yaroo lagu daardaartaa rabaa, ma fahanti? Markaa la cunaayo lagu daadaarta, si kale uma taqaanida. Jikada dhan hadda wasaqaa ka dhigaynaa. Oo nyaanyada way fafaniinaysaa ma aho. Nyaanyada biyaa kusoo karshay, soo jajabsantaa ujeedaa, qofkaa kusoo fiiqay, biyaa kusoo karshay. Karis dheer ma u baahna, saliidii bis inaa wax yar la yaro tuso bisa u baahan tahay, ma garateen?
Tolaa tolaa soo qabo waxyariiso maraq digaag ah, mafahanti? Malis dhibooyo, dhibaato lama doonayo. Ujeedaa, waxaa rabaa waxaan wax yar oo khudaarta markaa la cunaa lagu daardaarta inaa laga dhigaa la rabaa. Khudaarta rooti camal laga dhigoya, alaabtan lagu daardaara. Waa action cusub anaa idin baraayo. Laa tawalwal walaa tafikir, dhadhanka cuntada idin baraa insha Allah. Kanaal kale ininka subscribe gareeya, commentiga waxyaabahaas dhiirigelintiis hanigala helo. Anaa ku dhahay anaa idin fitamiineynayo. Wax yar waxaa rabaa colorka inaa wax yar yar gidiyo kanuq colorka, yani caska saa'idka ee qurux qurux ma aha, mafahamta? Wax yar shakalka la yar bedelaa, wax yar bes, gaduud saa'idna lama rabo. Waa kaasa hadda colorka waa ujeedaa, kal iyo laab, mafahamta? Waa lagaa shidaa haytiri, shib iska dheh. Waa isku soo noqoni. Inta waxaa ku haystaa kabsar caleen, mafahamta? Ku hoobsha alaabtan waxaa waaye waa laga waalahan ku dhaha, waa laga waalaa si kale ma kasii araafaa laga dhigaa oo qurux badan. Maxaa la iska qaadahay tiro, ujeedaa dhadhanka iyo macaanka ku dhahay. Yaa waa yaabaysaa, adaa yaabaayo. Kub isku sii Kaltuuma Cabdi ay tiri. Waa ujeediin, dhanaan dhanaanka adduunka waaye alaabtan. Waa lasoo daminaa marka, waa daminaa, diyaar waa, mafahamta? Ujeedaa, fiiri, ma alaabtan dhadhan ma laha ay tiri, waa damihaa. Maasha Allah, isku soo noqonay. Ukuntaana u dambeysa, ukun yaraa inta inaan ku dubana rabnaa. Malays dhiboy baaba, wareer ma jiro, adduunka lama diri waaye. Naftaa u raaxay adoo baah kuhaas isku dhimina alidaad dadaa balwaani hooya habaray habaro. Waa ujeediin. Saa weeye saa. Adduunka laba beri waa ka raaxayso, mafahanti? Si yaroo tartiib ah waxaa soo bislaa. Wax yaroo cusbe ah waa ku bilbilaa, wax yar oo cusbe ah. Kanuqan wataa saas cusbada ah, mafahanti? Malas dhiboy, wareer dhan ma rabo, wareer cawaalo waa bariiskana dhino saajir waa ku dhegtida ada xaqdaari alid ad waa u gaabiha dabka yaa. Sababta uu dhigayo makasee, birtaawada cusbay kasee, cusbada koraa uga bilbilmaho, qaybta hoosba gaarin. Marka seeba oo ukun cusba la'aan igu shubta aa lagu dhigoyaa kabaranhay ma kibrooso birtaawadan ilaa ka cabsadeen walaa waa kibroosaa. Yaa waa diyaar, saxana noo soo shubaa, kasoo baxsanaynaa. Wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doonta. Waa ujeeda alaabta si qurux badan kusoo baxday. Ukunta markaa soo qaadid oo kaleenta, ukunta saxanka lagu cunaa hore ka saarin, saxanka la saar, saxankaas saliid xoogaa uga yar hoorto. Hadhow ukuntii khalalana kasoo baxsanay intaa saaranaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa alaabtan waxaa ku dhaha markaa la cunaa khudaarta, ma aragta, markaa soo qabsata kasiro suugada aa ku korlabaysaa, canjeeladii ama roodhigii soo qabanaysaa ama malawaxi waa soo qabanaysaa alaabta, dhab dhab dhab. Hadaarta quraaca ka dhigi kartaa, hadaartana qada xataa waa ka dhigi kartaa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Shuu ra'yo yaa ra'yiga seebaaye, ra'yigiina seebaaye, iga warama. Fiiri fiiriya fiiriya fiiriya, seebaaye seeba. Meesha farsamo maku jajabtay mise maku jajabin? Qaybta commenti iiga soo jawaab. Waa mahadsantihiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.